Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen. Haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalnay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedo aanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiyey wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jecli inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de way u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runti Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin. Wallahi hadilmiye xurguftaas waxay ila tahay mala dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay ila tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore looga socdo.